Bismillahi rahmaani rahiim. Halkaan naga daawanaysa waa muuqaal baahiyaha Dalka TV oo Fariiska waddanka Talyaaniga ee magaalada Firenze. Warka Jir Runka Sheeg maanta waxaan kusoo qaadanaa bisha ay tahay 19 bishii sideedaad 2024. Warka Jir Runka Sheeg waxaan rabaa maanta inaan kusoo qaato labadii sano ee lasoo dhaafay Madaxweyne Xasan Sheikh si wanaagsan ay dantiisa ku jirto, ay dad danta ummadda ay ku jirto, danta guud ee ummadda Soomaaliyeed ayaa labadii sano ee lasoo dhaafay aan kala hadlaynay. Madaxweyne Xasan Sheikh jidka uu doortay uu qaatay waa jidkii uu asaga shalay ka murmi jiray uu ku haystay madaxweynihii asiga ka horreeyey. Madaxweyne Xasan meesha uu arrin u wado ilaa iyo hadda cid fahamsan ma jirto. Go'aan ayuu meel dhigtay, go'aankuu meesha dhigtay ayuu rabaa inuu fuliyo. Madaxweynaha waxaan u sheegnay inuu imaan doono qarax. Labadaas sano ku hartay waxaan nidhi labadii sano ee qaraxa waaye. Inay tii qaraxa tahayna waxaa noo sheegaya wax waaye asiga sida uu damacsan yahay iyo sida uu wax u wado iyo fikirka ku jiro iyo resultaatada dambe imaan doonto. Marka haddaan isu geynay waxaa noo soo baxday in uu qarax soo socdo. Madaxweynaha waa u sheegnay waddankan waa naga wada dhexeeyaa. Haddii asiga madaxweyne looga dhigay inuu ummadda ka xigo maaha arrinta, ee wuxuu ka yahay mas'uul horjooge si ay dadka isu daba kacaan. Madaxweynaha taas waa iska iloobay, wuxuu qaatay jidka siyaasi Afoorge iyo Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaan u sheegnay waddankan inay waxaas ka suuragelaynin. Xasan waxyaalo badan iyadoo ay ka maqan yihiin oo shalay diidi jiray asiga madaxweynihii ka horreeyey oo ku haystay inuu maanta asiga rabo inuu meel mariyo, waa waxaan dhici doonin, ummaddan Soomaalina ay ka yeelaynin. Wax badan ayaa waxaan ka hadalnay dulduleelada dowladdan ay leedahay iyo dhibaatooyinka jira. Madaxweyne Xasan xalay afkuu furtay, afka wuxuu u furtay wixii uu ku damaashaadayey ayuu arkay in loo yimid. Madaxweyne Xasan waddankan labadii sano dhibaatooyin aad u fara badan ayay ummaddan soo martay. Dad guryahooda la dudumiyo, dad dhul laga xoogo, dad dhibaata loo geysto, qabuuro la qodo, qofka la yidhaahdo weli lacagtaad ku baxsan lahayd aday baxso, lafihii rar godka la geey. Madaxweyne Xasan weligiis inuu shaashada soo istaagay, war dhibaatadan ummadda lagu haayo maxay tahay, waxyaalahan laga qaylinaya maxay tahay, xaqo wuxuu ugu lahaa in dadkiisa waxay ku qaldan yihiin oo u sheego, wax looga qaldan yahayna oo ka qabto. Weligiis inuu shaasha soo istaagay ma dhihin dadka maxaa loo dhibaateynaa, ma dhihin. Laakiin xalay shaashaduu soo istaagay. Wuxuu soo istaagay lacagtii yareed oo ku damaashaadayey ee diyaaradda baarkinka ugu jirto oo madaxweynihii caleemasaar laga sheegay iska aadayey oo bishii 3 jeer, 4 jeer mase 6 jeer baxayey, qarashka uu qaadanayna ee jeebka dadka masaakiinta ee laga bixiyo. Markii loo yimid afka labadiisoo furtay. Xalay khudbadii uu jeediyey waxaa ka muuqatay tahdiid, dadka inuu handadaayo. Qadcada ugu dambaysa waa soo geli doonaa ee Xasan Sheikh uu ka hadlaayo. Wuxuu handadaa siyaasiyiinta, wuxuu handadaa cid kasto.
Asigoo dhahayo dadka yaa been loo sheegin, yaa been lila sheegin, waxaan waa suubinaynaa, waa yeelaynaa. Ficla amar, ficla amar ayuu yidhi, waxaan waa samaynaynaa. Dadkii loo xil saarayna waa baarlamaanka, baarlamaankana shaqadiisoo wataa. Asiga shalay dastuurka markii Farmaajo oo joogay, dastuurka wuxuu ka hadlaya hore usoo gudbiyey, welina waa haynaa. Xasan Sheikh wuxuu ku eedeynayey Maxamed Cabdullaahi Farmaajo in habkii qof iyo cod loo mari lahaay aan la haynin. Hadduu Xasan Sheikh asiga habkii qof iyo cod loo mari lahaay uu haayo, ummadda ha u sheego, saan iyo saan iyo saana loo mara ha yidhaahdo. Qof iyo cod wax badan ayay u baahan tahay shaqo ah. Qof iyo cod tirakoobay u baahan tahay. Qof iyo cod kaarta identity ay u baahan tahay, kaarka aqoonsigay u baahan tahay. Qof iyo cod waxay u baahan tahay qofka deegaanka iyo guriga nambarkiisa uu degan yahay. Iskeersa ma aha. Sakan waxaa la rabaa inay maxkamad dastuuri ay jirto ee waddankan haddii dhibaato dadka ay isku qabsadaan wixii meel loo aado inay leedahay. Meeshaan maxkamad dastuuri Xasan Sheekh asigaa ka ah, meeshaan maxkamaddii caadigeed asigaa ka ah, meeshaan boliis asigaa ka ah, meeshaan asigaa ka ah madaxweyne, asaa ra-iisul wasaare ka ah, asaa wax kasta ah. Marka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo shalay anaga waxaan ku haysana waxay ahayd macnaa in uu anaga nagu amar ku taaglaynin, sidoo asiga rabo oo wax u wadin aan ka diidayne. Xasan waxaan ugu ogolaan lasoo ma garanayo. Marka Xasan khudbadii xalay uu jeediyey, markii qasnadii jeebkiisa loo yimid, tubadii meeshay ugu jirta layska dhuuqayo loo yimid, raggii u shaqaynaya oo lacagaha u soo aruurinaya oo waxaan ku idhi lanaas nuujinaya shirkada yaable la keenay, dadkii ay tacbaaneen, dadkii waxay bilaabeen inay qarxaan. Madaxweyne, waxaan rabaa inaan kuu sheego, dheriga markii laga badiyo qoryaha oo aad loo shido oo holaca isqabsado, dheriga waqti yar ayuu ku buriyaa. Hadda weli burintii la joogtaa, hadda waa burinooya. Hadda wixii dhexdiisa ku jiray weli bannaanka ma imaanin. Waxaa ku dadaashaa waxaa dhexdiisa ku jira inay bannaanka imaan. Hadday bannaanka timaado, dherigii ebrow noqonaa, waddankan waa lagu kala tegaa. Waddankan dhibaata ha u abuurin. Waddankan waad og tahay dhibaatada uu soo maray.
Arrimaha siyaasadda, maalintii aan doorashada u taagnayn, aniga iyo nimankii kaleo saaxiibaday ahay oo hogaamiyaasha ah oo doorashada dalbanayay, halka wax oon ka wada sinayn oo manifestadeena qodobka koowaad ka wada ahay wuxuu ahay dastuurkan dib u eegisaan ku samaynaynaa, waa bedelaynaa, waa hagaajinaynaa, waa dhammaystiraynaa. Ballanqaadkii noocaas ahay ayaan ku taagannahay, dowladdeyduna kaasay ka shaqaysaa. Dastuurka sida loo dhammaystirayo iyo sida looga shaqaynayo hay-adeen shaqo qof kasta ay leedahay ma aha. Qof kasta dalkani dowladay dooratay, daday u dooratay, wakiilay dooratay, daday u dooratay, codkooda ku hadla, hay-aday dooratay. Dastuurka gumeelgaarka aan ka shaqaynaynaa qorayo sida dastuurka loo saxayo, loo meel marinayo, wada tashi, maxaa ballaarin, kulli waa sax, waa jirtaa. Dadka intii danaynaysay oo ayagu inay wada tashigaas ka qayb galaan rabtayna, inta suurtagal ah waa la gaarsiiyey, ama toos ha loo gaarsiiyo ama si oo danabaysan ha loo gaarsiiyo oo maxaan ku rahaa online oo digital ha lagu gaarsiiye. Qaybaa ansaxday, qaybta kalena way ansaxay, wuu dhaqan gelayaa, wuu soconayaa Ilaahay idankiis. Baarlamaankuna waa ku ammaanan yahay shaqada uu dastuurka ka qabtay iyo shaqada uu guud ahaan sharciga dalkani. Shuruucdii baarlamaanku qabtay ayaa sabab u ahayday in lasoo maro waxaasoo dhan. Waa lagu guuleystay, haddana shaqo fiican ay hayaan, waa bogaadinaynaa. Shuruucdii kale oo muxuu ahaye qodob kale soo har waxaa ahayd immediateka dalka doorasha inay ka dhacdo. Walaalayaal, dowladaan nahay, cunaqabateynaa nalaga qaaday, deynaa nalaga cafiyey, si dowlad jirtaa naloola macaamiloha. Inaan sidii dowlad jirta u dhaqmi weynahay sax maaha. War yaa raalli ka ah doorashadii dadbaneed? Yaa waayo qofka ku qanacsan oo inay cadaalad ahayd oy sax ahayd oo aan laysku dulmin Oo aan laysku joor falin oo khaladaad aanay ka dhicin mustawo kasta, qofka ku qanacsan waayo ma jiro. Ma arag kulleyba aniga qofka ku qanacsan oo doorashadii aan rabaa dhahayan, laakiin nin siyaasi ah oo dantiisa ka dhex arkay doorashadii dadbanayd inay socoto oo teendhadii, maxaan ku Afisyoone lagu tiilay ee meeshaasi dani ka gashay. Dadka Soomaaliyeed waxaan lehay, walaalayaal, daw ma aha in kaas la dhegeysto oo la dhegeysan waayo codka hay'adaha dowladda ee idinku aada dhisateen aad samaysateen, oo lagu kalsoonaan waayo codka hay'adaha dowladda ee adinku aad samaysateen, hadday tahay dowlad dhexe iyo hadday tahay dowlad xubinka dowladaha dowlad goboleedyada xubinta ka dowladaha federaalka hadday tahay. Institutionska jira aan ku qanacsanaano. Dalkani doorasho dadban waa ka soo guuray, u noqon maayo Ilaahay idankiis. Waa qof iyo hal cod waaye. Madaxweynaha Jamhuuriyadda laga soo bilaabo ilaa councilka degmada heblaayo la yidhaah laga keeno, waa loo coday, waa la doorana, dadkaa doorana. Intaa lagu dhacay iyo hebelaa xagga dib uga dhacay iyo waa la daahay iyo waa waxaasoo dhan oo maxaan ku raha waa sifaadka la bixinayaa. Hadafka waa waxa muhiimka ah. Meeshaan u soconna inaan gaarno yaa muhiim ah. Safar dheer haddaad gelaysa, inaad qodax ku istaagtay iyo inaad ku hantaaturiyootid iyo inaad bahal meel kaaga soo baxa iyo kulli waa suurtagal. Laakiin haddaad hantaaturiyootod gadaal u noqoto, safarkii meeshaad u socota gaari maysid. Safaraan u soconnaa, safarkaan u soconnaa waa qof iyo cod. Wax kasta oo jirana waa u maraynaa si aan u gaarno qof iyo cod, sida nidaamku qabo, dastuurka hadda noo degan qabo. Aan hadda dib u eegayno qodobada waktigaan la jaanqaad dastuurkeena. 12 sano ka horaa la sameeyey. 12 sano ka hor xaaladdu dalku joogay maanta ma joogo. Kalsoonida dadka Soomaaliyeed dowladnimada ay ku qabeen maanta ma joogto meeshii. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inay ku qanacsanaadaan doorashadaas. Qof powerka, awoodda Ilaaha iskale, dadkaa loo celinaa, dadku inay doortaan waaye. War Soomaaliyey, dabarka 34 sano ummaddeena ku xirnay inaan goynaan rabnaa. Kuwa dabarka inuu kusii xirnaado rabo, dhagahooda dhagihiina ha u furina. Waa dardaaran odayeed dardaarankaas. Waxaana rabaa inaan idiin xaqiijiyo wax loo wax yani aan sabab aan uga hakanayna ma jirto. Waa gaaraynaa nidaamka sharciga, la tashiga, isqancinta, isdhegaysiga annagoo wadno. Waad ogtihiin inta jeer oo siyaasiyiinta waaweyne dalkan intaan dibadaha ayagoo jiro la fariisanay, dhegaysanay, hadday aniga madaxtooyadii tahay, xukuumadda hadday tahay, guddoonka iyo muxuu ahay golihii baarlamaanka hadday tahay, intaan la fadhiisanay, maxay idinla tahay aan dhahan. Kadib aan qof qof iyo koox koox ula fadhiisanay dalka gudihiisa iyo safaro dibadda anagoo joognaba aan soo wada hadal isla aragnay. Nimanay meel ay u caddahay oo doorashadii dadbaneed iyo dalka inuu meesha ka dhaqaaqin iyo meesha la joogo in laysku haayo iyo yayna idinkuma marshan. Xorriyaddaa laydinka qaadi kara. Qof Soomaaliya oo xorriyad laga qaadi kara ma jirto. Qof Soomaaliya ahoo lagu khasbi kara waxaanu rabin ma jirto. Qof Soomaaliya oo xukun aanu rabin la dul saari karaahina ma jirto. Yaan laydin cabsi gelinin, yaan laydin baqdin gelinin. Dalku wanaaggaasna wuu soo maray, haddana meesha usii socdaahay wanaag badan ayaa ka jira, waana gaarsiinaynaa Ilahay idinkiis. Mar kale dalka Soomaalida meel kasta waxaan leeyahay guuleysta. Waagu waa dhow yahay inuu barya haddii Alla yiraa. Maalmihii wacnaana way soo socdaan. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.
Danta waxay ku jirtaa inta la haysto in la ceedsado. Danta waxay ku jirtaa dadka dhibaatada lagu hayo in laga joojiyo. Danta waxay ku jirtaa in garbaha lees qabsado, aad naqatid siyaasi furfuran, u yeero dadkii shalito ay garbaha is haysteen markaad Maxamed Cabdullahi Farmaajo ka soo horjeedeen. Waxaa laga rabaa sidaad adiga ku tali jirtay dadkii iskugu yeer, waddankan dhibaatada kusoo socoto ka ilaali. Qof iyo cod ma la samay karo. Waa waxaas waagaa ka baryay. Waxaan shaqaynaynin inaad ummadda lasoo hor istaagtid. Cabsida ha leeska dhaafo, kan ha leeska dhaafo. Khudbadaad xal akhrisanaya, madaxweyne, waa tahdiid dadka, waa handadii. Talada meesha ku taal iyo meeshaad u socotid, madaxweyne, waad arki doonaa. Laakiin midaan kuu sheegayna waxa waaye wanaagga iyo walaaltinimada wax ka wanaagsan ma jiraan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.